Waxaa mahad iska leh Allihii iga dhigay Xawaadle aan iga dhigin Abgaal. Ma waxaa daawan kari lahaa tolkay oo sida Abgaal isku dilaya, isbarakicinaya, aqallada iska gubaya, hantida kala dhacaya, dumarkana kala kufsanaya? Cid ka duub badan ma jirto, cid ka culummo badan ma jirto, cid ka madax badan ma jirto, cid ka ciidan badan ma jirto, cid ka aqoonyahan badan ma jirto, cid ka dhaqaalo badanna ma jirto. Duubab lagu khasaaray iga dheh, culummo lagu khasaaray iga dheh, madax lagu khasaaray iga dheh, ciidan lagu khasaaray iga dheh, aqoonyahan lagu khasaaray iga dheh, dhaqaale lagu khasaaray iga dheh. Abgaal anoo jecel ayaan ka cawda bilaystaa siday dhexdooda isku dilayaan. Sidaani waxaa yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waa fadhiin cajiiba, waana hadal ku socda beelahani wada dhashay ee ka soo jeeda Abgaal ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo maraya heer ay iska dilaan dadka indhaha u ah bulshada sida macallimiintii xerta. Subxaan Allah, muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa fariintani ka socota Cali Cabdulaahi Cosoble iyo casharka ay ka baran karaan Abgaal. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagalo waxaa ka codsanay like saarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaara, sidoo kale inaga soo bir oo follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo aad u yaqaana beelaha Abgaal ee wadadega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu ka hadlay dilalka arxandarrada ah iyo argagaxa leh ee ka socda gobolka. Cali Cabdulaahi Cosoble fariintiisa waxa uu ku sheegay inuu Alle kaga mahad celinayo inuu ka dhigay Xawaadle oo uusan ka dhigin Abgaal. Tani ayuu fasir ahaan ku bixiyey inuusan daawan karin tolkiisa oo sida Abgaal isku dilaya, isbarakicinaya, aqallada iska gubaya, hantida kala dhacaya, dumarkana kala kufsanaya. Tani waxa uu ku sheegay inay tahay wax aysan indhuhu daawan karin, qalbiguna qaadan karin. Waa wax naxdin leh sida uu sheegay waxa ka socda Shabeellada Dhexe oo beelaha Abgaal ee wadadega gobolka way isdilayaan, way isbarakicinayaan, aqallada ayay isku gubayeen maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa jirta arrin naxdin leh oo ku soo korortay oo ah inay xitaa dumarka kufsanayaan. Sidoo kale waxa ay bilaabeen inay iska dilaan haldoorka indhaha bulshada u ah. Tusaale ahaan, dhacdadii xalay ka dhacday meel u dhow deegaanka Xaaji Cali, halkaas oo lagu dilay Macalin Mukhtaar Macalin Maxamuud Yuusuf iyo saddex ka mida xertiisa iyo wadaad kale oo la socday, kuwaas oo ka soo jeeda beesha Cabdalla Caroone oo gobolka degtaa, welibana uu dagaal kala dhexeeyo beesha Gaabane Maxamed. Dilkaasi waxau noqday mid naxdin iyo argagax leh. Sidaa daraaddeed xaaladda ka taagan gobolka waa ay ka sii daraysaa. Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu sheegay amba qiray inaysan jirin wax ka duub badan Abgaal, ka culummo badan Abgaal, ka madax badan Abgaal, ka ciidan badan Abgaal, ka aqoon-yahan badan Abgaal, ka dhaqaalo badan Abgaal. Balse cajiib ayuu ku tilmaamay in dhammaan intaasi lagu khasaaray maadaama ay indhaha ka daawanayaan waxa ka socda Shabeellada Dhexe. Abgaal waxa uu sheegay inuu aad u jecel yahay, balse waxa ka socda Shabeellada Dhexe ay yihiin wax laga cuudubilaysto siday isku dilayaan markii la eego.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan iyo sidoo kaleeto tawjiidka adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la ogeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.